Ciyaarta dhexdhexaadinaya oo waxaa laaganaya xulka gobolka Hawd oo dareeska akhtarka ah ku ciyaaraya. Ciyaartu haafkii hore waxay ku soo afmeerantay 0-0 oo ay labada kooxoodba wax goolalah lama iman. Garoonka Hargeysa Stadium aad ayay taageerayaal badan u soo buuxdhaafiyeen si ay uga qayb galaan daawashada ciyaartan oo ka mida ciyaaraha ugu adag. Koorno dheer, laakiin gooladaha xulka gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaa diiday oo laagay. Kamsaro ayaa lagu magacaabaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, idilhaantiinba kulanti aboon meel kasta ku sugantihiin. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland si toosa oo live guud ahaan caalamka oo idil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Somtel daawada naga saacida dhanka internetka, sidoo kale kombaniga SBI. Haatanna daawadayaal, ciyaarta waa bilow qaybta dambe kulanka, natiijo goola-aana 0-0. Ciyaarta daawadayaal marxadda group stageka baa la maraya cayaaraha gobolada Somaliland. Haatana xog gobolka Maroodijeex, sidoo kale xog gobolka Hawd waxay ku jiraan group A. Haatan cayaarta gacan ku tirsha ciyaartoyga oo soo dhigay barta garoonka, xadaari ciyaartoy control xoogga gobolka Maroodijeex, ciyaartoyga afurka ciyaaraya 19 ku calaamadsan Caydaruus Cayto. Haatanna bedel baa taagan, Cabo waa soo baxaya, waa ku soo biiraya Shucayb lamakasta xoog gobolka Maroodijeexa. Shucayb garoonka kusoo biiraya xoog gobolka Maroodijeexa. Gacan ku tirsha Cabdilkhaaliq, Cabdilkhaaliq cayaartoyga lambarka 12 ku calaamadsan xoog gobolka Hawda. Hawd dhanka bidix, dhanka midig garoonka midabka akhtarka ba ku cayaarayaan. Sidoo kale xoog gobolka Maroodijeex dhanka bidix garoonka midabka caddaanka. Haatan weerar, Aamin Xirsi, Aamin Xirsi, penalty, penalty, rikoore, gool kulaada xoog gobolka Hawda. Silsala xaalad kale, Faarax Bookha garsoore waxay yidhaahda rikoore. Daawadayaala, cayaarta Aamin Xirsi waa soo galay. Aamin Xirsi marad, Aamin Xirsi mawda, cayaartayga Hawda, Aamin Xirsi, ya salaama, Aamin Xirsi difaaca xul gobolka Maroodijeexa. Haatan foul, khalada garoonka Hargeysa Stadium, cayaartayga isku diyaarinaya xul gobolka Hawda ee goolkaasi Aamin Xirsi garoonka Hargeysa Stadium. Xaalad kale, xamaasad daawadayaala, ba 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 ba, El Clasico, El Clasico Hawd Maroodijeexa, El Clasico garoonka Hargeysa Stadium, El Clasico cayaaraha gobolada Somaliland marxadda group stageka. Cayaarta daawada xul gobolka Hawd, cayaarta waxaa ku dhamaatay natiijo babadhaca 1-1, waxayna la galeen xul gobolka Buuhoodle. Maroodijeexna way soo basay, waxay ka soo basay xul gobolka Saraar, 3-0 kusoo dhibtay. Haatan Aamiin Xirsi, Aamiin cayaartoyga Mahaari waa ka soo galay dhanka bidix Hargeysa Stadium, waxaana ka soo galay dhanka 18-ka. Cayaarta haatan cayaartoyga waxaa xaaladiisa la eegaya daafaca gobolka Maroodijeexa, kaarka waana u baxay daawadayaal. Cayaartoyga jiifaba haatan garsoore Faarax Bookh la sugaya kaarka daafaca ka ciyaar xog gobolka Maroodijeex, Cabdiweli Wuro, Cabdiweli Wuro. Haatan kaarka waa sugaya yelowga garsoore Faarax Bookh ama kaarka casaanka. Waynu eegi doonaa go'aanka garsooraha ee xog gobolka Hawd isku diyaarinaya rikoodhahaasi cayaartoyga Aamin Xirsi. Aamin Xirsi Hawda, Aamin Xirsi yataqadam. Haatan garsoore Faarax Bookha cayaartoyga kaarka waa siinaya daafac xog gobolka Maroodijeexa, daafac xog gobolka Maroodijeex cayaartoyga Cabdiweli Wuro, Cabdiweli Wuro. Garsoore Faarax Bookha go'aanka baa lagu sugaya haatan. Haatan fursada baba penalty rikoore. Haatan cayaarta gool kuwaad Aamin Xirsi gobolka Hawd. Aamin yataqadam, Aamin garoonka Hargeysa Stadium, Aamin xul gobolka Hawd. Cayaar daawadayaal natiijo 0-0 baa ahayd qaybtooda kulanka, iyadoo qaybtooda kulanka daawadayaal ay labada xulba sameynayeen weerar iyo weerar celin. Xul gobolka Maroodijeex ula galay fursado badan, halka kaarka yellow haatan u baxay ciyaartoyga Cabdiweli Buuro, Cabdiweli Wuro. Haatan kaarka yelowga u baxay garsooraha Faarax Bookha. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartoyga Aamin Xirsi waa dhigtay dirsi 10-ka, waana isku diyaarinaya goolhaye goolayaha Kamsaro. Daawadayaala, rikoodhaha cayaartoyga Aamin Xirsi waa soo dirsi 10-ka, waana khalad ku gala cayaartoyga lambarka shanaad Cabdiweli Wuro. Rikoodha maa la qabtay xul gobolka Hawd waa isku diyaarinaya kubaddaasi cayaartoyga Aamin Xirsi. Aamin Xirsi yataqadam, Xog gobolka Hawd cayaartooyga Amin Xirsi baa lagu galay rikoodhahaasi, waxaana ku galay cayaartooyga lambarka shanaad ku calaamadsan Cabdiwali Wiro. Xog gobolka Maroodijeex kaarkeeda waana u baxay. Aamin Xirsi yataqadam, Aamin Xirsi garoonka Stadium, Aamin Xirsi cayaartooyga haatan yataqadam, Aamin Xirsi, ba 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 ba, gool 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 gool! بابا يا سلامة هود، يا سلام من حرسي، من حرسي، يا سلامة، خليانا زلزال هود، جول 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 جول! داود حماسة خليان garoonka Gasa Stadium xaalad kale. Daawad taageerasha dhanka bariga daa waxay badan yihiin dumar. Haatan kubaddaasi Aamin Xirsi 1, Aamin Xirsi gobolka Hawd 1, gobolka Maroodijeex 0. Aamin Xirsi cayaartooyga waa dhaliyay kubaddaasi, isagaana lagu galay rikoodhaada wadayaal, waxaana ku cayaartooyga ku calaamadsan lambarka shanaad Cabdiwali Wuro. Gacan ku turashaatan kubaddaasi cayaartooy kantro Shacayba, Shacayb isku dhibasha Marojeexa barta garoonka isku dhibasha cayaartooyga oo dafaatan kubaddaasi Xabse Kayse, Xabse Mahari, Xabse cayaartooy control Cabdicasiis Qoole, Qoole cayaartooyga haatan kubaddaasi Xabse Kayse isku dhibasho Cabdilxakiim Fatxi, cayaartooyga Fatxi Riin waxaa ka ciyaara afar xog gobolka Mahawd. Sidoo kale cayaartooyga Fatxi Najac xog gobolka Maroodijeex sidii kow ku calaamadsan yahay, waxaana ku ciyaara afka hore garoonka Hargeysa Stadium. Aata Cabdikhaaliq Cabdilcasiis Qucule haatan kubaddaasi gacan ku tirasho Cabdilxakiin Ares, Cabdilxakiin Ares gacan ku tirasho ilaa haatan barta garoonka cayaartooyga isku dhiibasho waa soo dhigay garsoore Faarax Bookha. Haatan khalada faawal buu qabtay garsoore Faarax Bookha, cayaartooy kaarkii lagu baxay gobolka. Kaarkii laga baxay haatan garsoore Faarax Bookha ciyaartooyga kubaddaasi dhanka bidix Hargeysa Stadium xul gobolka Maroodijeex daafaca Cabdikariin Guji, sidoo kale cayaartooyga lambarka labaad Guule Alfisa. Cabdikariin Guji, Cabdilkariin control, Cabdikariin Guji haatan kubaddaas cayaartooyga oo soo dhigay Xadaari Guule Alfis bili milimitr control Guuleed Alfis soo dhigay Xadaari Guule Alfis ba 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 mar Shacayb oo socotaa ciyaarta cayaartooyga tacab Cumar Cali, عمر علي، عبد العزيز قولي، قولي يا سلامة، عبد العزيز مهاري، عبد العزيز قولي تسويب عبد العزيز قولي. Haatan garsoore Faarax Bookha cayaartooyga kubaddaasi kharad buu qabtay garsoore Faarax Bookha dhanka midiga Hargeysa Stadium. Cayaartooyga Cabdilcasiis Qucle waa kala soo galay kubaddaasi, haatan daafaca kusoo baxay gobolka Maroodijeex, daafaca cayaartooy ka wada ciyaar khadka dhexe cayaartooyga lambarka afraad Mawlid Keysa Cawi Cabdalla Wiro. Haatan daawada bedel baa taagan xoogga gobolka Hawd Maroodijeex daawada baan leeyahay si toosa live telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale internetka naga saacida daawada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Ilaa cayaartooyga Mawlid Keysa, Mawlid Keysa, Mawlid cayaartooyga haatan barta garoonka Khaalid Cali, Khaalid Cali ilaa haatan control Shacab cayaartooyga haatan kubaddaasi Khaalid control Xadaari cayaartooyga Fatxi Riin, Fatxi Riin haatan control Guulaal Fisa Shacayba ilaa haatan kubaddaasi weerar Marod Jeexa Shacayb isku dhibasho Shacayb ba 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 Guulad Alfis haatan waxaa ku jira offside bareera cayaartooyga lambarka labaad ku calaamadsan. Haatan bedel baa taagan Khadar Islaam, Khadar Islaam oo kusoo biiraya garoonka, waana ka baxaya Axmed Fosi. Axmed Fosi haatan waa ka baxaya garoonka, waana kusoo biiraya cayaartooyga Khadar Islaam oo isaga afar ka ciyaar xulka gobolka Maroodijeex. Ciyaartii hore ay la ciyaar xulka gobolka Buol, xulka gobolka Daliya Saraar, kuna badiyay 3-0 weeraryahan khatara Khadar Islaam. Garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale cayaaraha gobolada Somaliland markii sideed baa la qabanaya daawadayaal, oo ay tahay marxadda group stageka, iyadoo aan soo xusnay xoog gobolka Maroodijeex sidoo kale xoog gobolka Hawd inay isugu yimaadeen finalka 2011-ka iyo sidoo kale 2013-ka. Haatan ciyaartooyga Cabdicasiis Qoole daafaca ku dhigan yahay ciyaartooyga ka ciyaar daafaca Cabdilxakiin Ares. Haatan buuxo waa soo geliyay ciyaartooyga Bidixo, cayaartooyga xul gobolka Hawd, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka 29 oo ku soo biiriya tababare. Waxaa samaynaya bedelkii koobaad xul gobolka Hawd, tababare Shambadhiidho. Isku dhibasho barta garoonka, cayaartooyga Shacaabi laatan, cayaartooyga kubaddaasi ku haya, goolaaye soo baxay, goolaaye Shaafici. Haatan oo soo baxay cayaartooyga Xaamin Xirsi, Aamin Xirsi oo ka soo baxaya garoonka, waana ku soo biiraya garoonka cayaartooyga Bidixo. Aamin Xirsi oo ka soo baxay garoonka, daawadayaal, haatan xoogga gobolka Hawd, waana ku soo biiraya garoonka cayaartooyga Bidixo. Bidixo ku calaamadsan yahay lambarka 29. Haatanna daawadayaal, waxaa idinku wareejinaya mikrofoonka Ridwaan.
Mahadsanid Ciise. Ciyaar aad u xiiso badan oo dhex maraysa xulalka gobollada Hawd iyo Maroodijeex, oo 1 gool iyo 0 ah oo xulka gobolka Maroodijeex lagu hogaaminayo xulka gobolka Hawd leeyahay, ayaa ka socota garoonka Hargeysa Stadium oo caasimadda Hargeysa ah, oo ah garoonka inta badan lagu qabto tartanka ciyaaraha gobollada. Weerar iyo weerar celin, kubad qalad ah oo rikoodho la dhigay oo Aamiin Xirsi uu rikoodhihii gool u beddelay ayaa Hawd ciyaarta ku hogaaminaysa. Aamiin qaybta dambe ciyaarta waa la saaray. Sannadadii horena xulka gobolka Daadmadheedh ayuu ciyaarayay. Qalad ayaa lagu galay Khaalid Islaam oo nambarka 7aad ee xulka gobolka Maroodijeexa. Khadar Islaam aan idhaahdo, dhulka ayuu jiifaa. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya Farxaan Bookh ayaa qaladkii u dhigay. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa laaganaya. Waxay ku ciyaarayaan midabka caddaanka ah oo saraawiishuna ay buluug yihiin, halka Hawdna midab akhtar huruud xiga ay ku ciyaarayaan oo dharkooda oo dhani isku eg yahay. Goolwadaha xulka gobolka Hawd Shaafici ayaa kubadda qabsaday, dhulka ayuu la jiifay, wuu kacay. Waa nin madow oo dhuuban, kubad awood badan ayuu laag dheer bartanka garoonka u dhigayaa. Dhammaan dadka garoonka ku sugan waxa ay wada eegayaan natiijada ciyaartu halka ay ku dhammayn doonto. Ma Hawd baa lala barbaraynaya? Ma Hawd baa guusha ay haysata dhammaysanaya, mise Maroodijeex? Qof waliba saadaal ayuu keenaya. Kubad ayuu bannaanka u saaray Hawd, tuuro gacan xulka gobolka Maroodijeex. Xamse Saxardiid ayaa kubadda laag dheer tarabuunka dhinaca jihada bari ayuu ku tuuray, way bilaabantay. Haddana garsooraha ayaa qabtay. Mid ka mid a ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ayaa dhulka yaalla, laakiin garsooruhu kac buu yidhi, kubaddu way baxday. Goolka waxaa la dhigayaa Hawd si loo laago. Goolwadaha ayaa u xil saaran inuu kubadda soo qaado oo uu dhulka dhiga diilinta 18aad bartankeeda. Mid ka mid a daafacyada ugu laaga dheer la markaa laaga, Cabdicasiis Garyar oo inta badan Hawd ka soo muuqda tartanka ciyaaraha gobollada, ayaa laagay bartanka garoonka. Cabdikariin Guji waa kabtanka xulka gobolka Maroodijeex, bartanka garoonka ayuu daadihinayaa. Waa nin xoog badan. Dhulka ayaa loo raacay ama tuurasho, qalad ayaa qabtay garsooraha. Waxa u sheegaya ciyaartooy Hawda oo nambarka 23aad ee xulka gobolka Hawda, Fatxi Riin, inuu kubadda si deggan u ciyaaro, xamaasadda iyo buuqa uu garoonka ka daayo. Bartanka garoonka ayaa la dhigaya oo labada gool kala qaybiya oo dhinaca goolka kale 57 tallaabo ama mitir jirta. Guuleed Alfis, laakiin wuu gaari waayey, kubaddu way baxday. Maroodi Jeex 0, xulka gobolka Hawd 1 gool ayay ku hogaaminayaan ciyaartan oo guruubka ciyaarta labaad ee ah guruubka ay ku wada jiraan oo Saraar iyo Buuhoodleh oo qaybta dambe ciyaaraha gobollada soo gelaysa. Way baxday, tuura gacan ayaa la tuurayaa. Waxaa shardiya inuu lugaha dhulka dhigo, gacmahana uu dhabarka mariyo. Marka uu si sharciga u tuuro, garsooruhu wuu aqoonsanaya iyo calaamaduhu. Haddii kale waxay noqonaysaa in laga bedelo oo kooxda kale loo geeyo. Ciyaartani waa ciyaaraha ugu adag ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Garoonka oo dhan wuu buuxsamaa. Saacadda Afrikada Bari markay 2dii duhurnimo ahayd ayaa la qabtay. Guuleed Alfis, laakiin daafaca Hawd iyo dhexdeeda ayaa diiday. Tuura gacan bay xulka gobolka Maroodijeex ay tuuranayaan. Guuleed Alfis oo baasha uga qaaday ayaa tuuraya tuura gacan. Tiraba afar jeer oo tuura gacana ayay labada kooxood tuurteen ee Maroodijeex, taasoo ah weerar ay isku diyaarinayaan xulka gobolka Maroodijeex inay ciyaarta ku hoggaamiyaan. Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ugala socotaan ciyaaraha gobollada oo ka socda garoonka Hargeysa Stadium oo sannad ku astaysan 1973kii la dhagax dhigay. Laag dheer xulka gobolka Hawd, laakiin bannaanka ayay kubaddu u baxday. Labada ciyaartooyba waxay soo bandhigeen kubad ay ka muuqato farshaxanimo badan iyo kubad dheehan. Guji Guji ayaa daadihinaya, laakiin garsooraha ayaa joojiyo kubadda in dib loo celiyo, loo soo bilaabo. Mid ka mida ciyaartooyada xulka gobolka Hawd oo nambarka saddexaad u xidhan ayaa jiifa. Cumar Cali ayaa lagu magacaabaa. Garsoorka ciyaarta dhexe wada Farxaan Bookh baa laydhaah. Ibraahim Boorame iyo Cayduruus ayaa baallaha taagan. Dirays casaanah ayay garsoorayaashu ay ku labisan yihiin, halka xulka gobolka Maroodijeexna uu dirays caddaan iyo saraawiil buluuga uu xidhan yahay, halka xulka gobolka Hawd uu xidhan yahay dirays isku eg. Daawadayaal, marka aan kuu sheego garoonkan aynu ciyaarayno, haddii sawir aan ka bixiyo, waxa uu ku yaallaa degmada Axmed Dhagax. Wuxuu dhacaa koonfurta galbeed ee caasimadda Hargeysa. Tarabuunka inta badan waxa uu ka samaysan yahay dhinaca bari iyo dhinaca galbeed, oo dhinaca bari ay cadceed tahay, maadaama cadceeddu marka ay dhacayso ay dhinaca galbeed har tahay. Markaad indhahaagu u fiirsadaan, haweenka dumarka ayaa u badan dhinaca jihada bari oo soo fadhiya garoonka. Indhahaagu marka ay ku dhacaan, waxaad arkaysaa midabada kala duwan ee kalariska ama midabada ay dumarku ku huwan yihiin, oo midabadoodu ay kala duwan yihiin, oo caddaan, casaan, akhtar, buluug, toddobada midab iyo midabada kaleba ay ka buuxaan. Ciyaartanna waa ciyaar xiiso badan oo xulalka gobolka Maroodijeex iyo Hawd ay soo buux dhaafiyeen. Waxaa la soo beddelayaa ciyaartoyga Hawd ee nambarka 8aad oo ah kabtanka xulka gobolka Hawd. Waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ilka Case. Jigijaan nin laydhaah oo 16ah ayaa la soo gelinaya. Jigijaan, Jigijaan, weerar, nambarka 10aad ee xulka gobolka Maroodi Jeex, laagdheer, laakiin daa weerar bannaanka ayay u baxday. Ciyaartoyga 10aad ee xulka gobolka Maroodi Jeex, Khaalid Cali, ayaa kubad halis badan abuuray, laakiin bannaanka ayay u baxday. Xulalka gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd waxay soo bandhigeen ciyaar taageerayaasha daawanaya ee garoonka Hargeysa Stadium ku sugan ay ka wada heleen. Kubadda ciyaartoyda gobolka Hawd ayay taaganta. Cabdiraxmaan Ilka Case, nambarka 8aad, waa la bedelay oo garoonkaa laga saaray, waana kabtankii ciyaarta hoggaaminayey. Waxaa soo galay Jigijaan oo nambarka 16aad ah. Jigijaan baa la soo geliyey. Xamse Ilka Case oo inta badan Hawd u ciyaara ayaa ah ciyaartoyga la bedelay. Laag dheer bartanka garoonka, nambarka 10aad ee xulka gobolka Maroodi Jeex, Khaalid Cali, ayaa laag dheer. Kubaddu waxaad mooddaa inta ugu badan inuu garsooruhu qabanayo, maadaama uu ilaalinayo inay qaladaad badani ay dhacaan oo ciyaartooyga la taabto ama qalad lagu galo uu garsooruhu daba taagan yahay. Waxaa xusid mudan, goolka lagu murmo waxaa laga eegaa faarta ama aaladda casriga ee kubadda cagta kor u qaaday. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame yaqaanadiisa ayaa ku soo celiya. Waa mid ku mid ah waxyaabaha ku cusub ciyaaraha gobollada ee Somaliland ee ku taariikhaysan. Waxaa kaloo xusid mudan in garoonka ay roog yaallaan labadii sannadood ee u dambeeyey, waa sannadkii 2016 iyo sannadkan 2020. Waxaa yar boodhka iyo dhaska. Jawiga caasimadda Hargeysa waa ciyaar deggan oo labada kooxoodba ay taageerayaashu jibbada iyo buuqa ay wadaan, waxaanay muujinaysaa kubadda iyo farshaxannimadu guulaha laga gaadho. Waxaa la dul taagan yahay waxa loo yaqaano laagga dheer ee xorta ah, oo ciyaartoy ku wanaagsan haddii uu dul istaago ay fududdahay inuu birta 7da mitir ka kooban mid ka mida shabaga dhex yaalla uu ka waardiyeyaha uu ka yahay uu beddelo. Nambarka 23aad ee xulka gobolka Maroodijeex ayaa la soo geliyey. Xamse CR ayaa lagu magacaabaa. CR waa nambarka 23aad ee Maroodijeex. Xulalkani waxaa xusid mudan sannadihii 2011 iyo 2013 finaal ama ciyaarta dhammaadka ugu dambaysa ee koobka lagu kala halto ayay iskugu yimaadeen. Maroodi Jeex baana marna rikoodhayaal ku qaaday, marna ciyaarta caadiga ku badisay. Cabdikariin Guji, kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex, ayaa dul taagan. Laagdheer, cross, Guji! Goolwadaha xulka gobolka Hawd, Shaafici, ayaa kubadda bannaanka ayarsaa ugu tuuray. Gool halis badan, laakiin wuu ka diiday. Shaafici waa nin dhuuban oo madow oo ah goolwada nambarka 80aad u xidhan. Waxaa xusid mudan ciyaarihii gobollada ee sannadkii hore Cabdiqani Saleebaan Caynaan Yuuyo ayaa goolka Hawd u hayey, laakiin sannadka Shaafici ayaa u xil saaran xulka gobolka Hawd. Maroodi Jeex, half ground Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Guuleed Alfis, Xamse CR, qalad, qalad, ciyaartooyga Hawd ayaa loo qabtay qaladka.
1 gool iyo 0 ciyaarta Maroodi Jeex iyo Hawd ku dhex maraysa garoonka Hargeysa Stadium. Waa garoon ay ciyaaraha gobolladu ay uga socdaan si habsamiya. Ayaan la good oo ah nambarka 10aad ee xulka gobolka Hawd, oo ah ninka dhexda kubadda ka daadihinaya, ayaa dhulka yaalla oo qalad lagu galay. Saaxiibadii iyo ciyaartooyada Maroodijeexba waxa eegeen xaaladiisa caafimaad siday tahay iyo sida wax u qabo. Nambarka 8aad ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dul taagan. Hawd iyo Maroodijeex, ciyaar xiisa badan ayadu kala socotaan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa dunida meel kastood kaga sugan tihiin idiin daawaysa. Laag dheer, Guuleed Alfis, Maroodi Jeex bas, Maroodi Jeex qalad, faawal ama qalad ayuu garsooraha Farxaan Bookh uu qabtay bartanka garoonka weeyaan. Maxamed Xandulle ayaa agteeda taagan oo ciyaaraha kafaalloodkeeda iyo falanqaynteedaba ee ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium. Laag dheer, Cabdikariin Guji, Shaafici, Shaafici, goolwadaha xulka gobolka Hawd ayaa intuu kubadda qabsaday dhulka la seexday. Garan cas iyo surwaal madow ayuu xidhan yahay Shaafici. Laagdheer, Hawd, Maroodi Jeex. Ciyaartoyga Hawd ayaa kubadda u tuuray. Maxamed, ka warran ciyaaruhu Xandulle sida ay u socdaan, welibana ciyaartan oo ka mida ciyaaraha loogu yeedho derbiga Somaliland ama ciyaarta ugu adag ee kubadda cagta gobollada Somaliland lagu xasuusto?
Rudwaan Caydiid Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Ciyaartu ilaa iyo haatan waxay maraysaa xilligii ugu kululaa oo qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa socota. Ciyaartu waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu adag ee koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labadan xul gobol hormadhac ayuu galay xilligan, kubad ayay soo tuureen ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd, laakiin ciyaaryahanka Cabdicasiis Qucle ayaa hormadhac galay ama kubadda la yidhaahdo offside-ka afka qalaad. Ciyaartu waxay maraysaa 1-0 ay xulka gobolka Hawd markaasi ay ku hogaaminayaan ciyaarta. Ciyaaryahanka Amiin Xirsi oo weerarka uga ciyaarayay xulka gobolka Hawd, haatanna bedel lagu bedelay, ayaa xulka gobolka Hawd markii loo qabtay goolkulaadka loo doortay inuu goolkaasi gool u bedelo. Ciyaaryahan Amiin Xirsi ayaana gool u bedelay. Ciyaartu aad ayay u xiiso badan tahay, xamaasaddu sidii hore way ka korodhay, maadaama xulka gobolka Maroodijeex haatan gool lagu leeyahay. Dardar badan baad mooddaa inay ka muuqato oo dhinaca weerarka ay xilligan ku badan yihiin, halka xulka gobolka Hawdna ay daqiiqadaha iyo qaybta ka hadhay ciyaarta ay doonayaan inay daafacdaan goolka, gool kalena ay keensadaan, oo kubado ayaa iyaguna dhinaca weerarka ay la beegsanayaan. Haatan waxaa khalad kubadeed loo qabtay xulka gobolka ee Hawd. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa markaasi ku dhex maraysa xulalka Hawd iyo Maroodi Jeex tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah tartankii sideedaad ee kubadda cagta la qabto tan iyo intii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland la bilaabay 2002dii, ayaa ay xulalku taariikho kala duwan ay leeyihiin. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa saddex jeer ku guuleystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ahayd 2002dii, 2011kii iyo 2013kii, halka xulka gobolka Togdheer ee xulka labaad ee ku soo xiga oo isagu laba jeer ku guuleystay oo ahaa 2003dii iyo 2007dii. Xulka gobolka Sanaag iyo xulalka gobol xulka gobolka Awdal ayaa iyaguna min hal ku kala guuleystay. Xulka gobolka Sanaag ee 2004tii ku guuleystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halka xulka gobolka Awdalna oo tartankii ugu dambeeyey ee 2016kii uu ku guuleystay oo uu xilligan yahay xulka daafacanaya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa ciyaaraha rubuc dhammaadka ama quarter finalka iska xaadiriyey xulka gobolka Sool oo shalay toole 1-0 kaga badiyey xulka gobolka Togdheer. Gruubka ay ku jiraan oo ah group saddex ay markaasi xul ay ku jiraan ayaa u saamaxay in hal ciyaar oo uu badiyo uu ku guulaystay iyo hal barbara ah oo ay soo wada galeen xulka gobolka Gabiley. Sidoo kale tartankanna waxyaabaha markaa xulalka taariikhda aadka ah kule waxaa ka mid ah xulka gobolka Togdheer oo isagu taariikh ay adag tahay in la dhigaa oo iskoorkaasi uu xidhan yahay kuleh Afar jeer oo isku xiga ee ciyaaraha kama dambaysta ama ciyaarta finalka xulka gobolka Togdheer ayaa yimid, oo waxay ahayd 2002, 2003, 2004 iyo 2007. Afartaa jeerba waxay yimaadeen ciyaaraha finalka. Hase ahaatee xulka gobolka Togdheer ayaa 2007-dii wixii ka dambeeyey aan ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland saameyn badan ku lahayn, oo meelaha hore ee wakhtigaasi ku hadhayey. Xilligana rajadooda way liidataa oo keliya ta barbaro ayay ku hadhaan, oo ciyaarta dambe oo ay la leeyihiin xulka gobolka Gabiley haddii ay barbaro galaan way ka hadhi doonaan tartanka. Waxaa keliya ta ay ku soo baxaan oo iyaga oo guulaysa. Fatxi Ruim ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya in uu olaado, oo ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee xulka gobolka Hawd hore uga soo tirsanaa, oo ka mid ah ciyaaryahanada xilligan hormadhacaya. Kubaddaasi la qabtay ama offside. Guleed Alfis oo baasha tuuga uga ciyaaraya waa xilligan qabtay ayaa la good Cabdikhaaliq. Kubaddaasi waxaa khalad kubadeed loo qabtay ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd. Ciyaaryahan Shacayb oo lambarkii sideedaad u xidhan ayaa khalad kubadeed waxa uu ku galay Cabdikhaaliq oo isagu lambarka saddexaad ee xulka gobolka Hawd uga ciyaaraya. Cabdikhaaliq ayaa xilligan isku diyaarinaya inuu kubaddaasi laado, hase ahaatee Fatxi Riim ayaa uu kubaddaasi xilligan u daayey. Fatxi Riim waxa uu ka mid yahay dhexaha ugu wanaagsan ee dhexaha kubadda cagta Somaliland. Waxa uu ciyaaraa xulka ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee ayaa la good ayaa kubad la beegsaday goolka, hase ahaatee waxa way dhinac martay oo kubaddaasi way baxday. Cabdikariim Guji, kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex, Guji waa uu soo tuuray. Xamse Siyaar, Xamse Siyaar ayaa kubadda haya oo xulka gobolka Maroodi Jeexa. Xamse Siyaar ilaa haya haatan waa uu daadahayna. Shucayb, Shucayb cidhib ayaa ugu dhiibey, laakiinse kubadda waxay isku dayey in uu qabto Guleed Alfis oo isagu markaasi hormadhac ku jiray ama offside. Offside ayaa markaasi loo qabtay xulka gobolka Hawd. Ciise Tony ayaa aan u dhiibi doonaa oo aan idinku wareejin doonaa haatan.
Mahadsanid, Maxamed. Haatan cayaarta daawada natiijo 1-0 garoonka Hargeysa Stadium, marxaladda group stageka cayaaraha gobolada Somaliland, xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xulka gobolka Maroodijeexa. Cayaartooda ciyaar adaga, ciyaar El Clasico, cayaar xamaasad badan, taageerayaashii ugu badnaa oo fadhiya garoonka Hargeysa Stadium. Haatan cayaartoyga control Shacayba, Shacayba Xamed Siyaara, Siyaar cayaartoyga haatan kubadda soo racdinaya Xamdi Siyaar, cayaartoyga haatan kubaddaasi Shacayba mar labaad weer cayaartoyga waa soo mariya Cabdicasiis Quxle, Quxle Mahaari, cayaartoyga Cabdilcasiis soo mariya haatan Shiwaada Cabdilcasiis, Cabdilcasiis waa ku dhegan yahay difaaca xooga gobolka Maroodijeex, daafaca dhanka midig ka ciyaaraya Cumar Cali, Cumar Cali ilaa haatan kubaddaasi waxa ay noqotay gacan ku turasho ama daafaca cusub xooga gobolka Maroodijeexa. Cayaaraha gobolada Somaliland, daawadayaal, waxay marayaan marxadda group stageka. Haddii aan dib u xusan, daawadayaal, waxaa la qabtay toddoba mar, markan baa markii sideedaad garoonka Hargeysa Stadium. Cayaartoyga Xamsiyaar Xamsa qalbu difaac, cayaartoyga Garyar, sidoo kale cayaartoyga lambarka afraad Mawlidkeesa Garyar, lambarka shanaad xog gobolka Awda wada soo difaaca kubaddaasi Garyar ilaa haatan gacan turasho. Guula Alfisa, guula cayaartoyga oo soo dhiga Xataari, guuleeda kaantira cayaartoyga kubadda saasa barta garoonka. Xataari oo soo maraya cayaartoyga Qucle, cayaartoyga baan leeyahay lambarka toddobaad Khadar Islaam, Khadar Islaam Cabdilkhaaliq Sariic, cayaartoyga oo soo dhigay waraacdina Fatxi Riin, Fatxi Riin Caawi Luure, cayaartoyga Cabdille Cabdalle Wuro waa ku magac dheer yahay haatan kubaddaasi cayaartoyga faawulka kula cayaartoyga lambarka toddobaad Amiin Xirsi. Cayaartooda natiijo 1-0, 1-0. Aamin Xirsi waa ka baxay garoonka isagoo u seexay gool koobaad, gool koobaad penalty bay ahayd kubaddaasi ilaa gacan ku tirasho Cabdilkhaaliq, Cabdilkhaaliq gacan ku tirasho Cabdilkhaaliq Hawd ilaa cayaartoyga Xamse Kaysa, Xamse Kaysa Maari waa soo dhigaata Cabdicasiis Qucle, Qucle cayaartoyga soo maray haatan Cabdilcasiis, haatan goolhaye waa soo baxay Kamsuro, Kubaddaasi wuxuu difaacay golay Kamsara, barta garoonka waa soo dhigay cayaartoyga haatan kubadda control Xadaari, madaxa Xadaari, barta garoonka cayaartoyga Fatxi Najax, Fatxi Najax weerar barajeexa, offside baa ku jira cayaartoyga Khadar Islaam, Khadar Islaam offside, offside baa ku jira. Waxaa baaqay garsooraha dhanka calanka Ibraahim Boorama, garsoorka Faarax Booq. Haatan dhaawacii afraad cayaarta wadayaal, cayaarta wada labadii qaybta hore kulanka laba dhaawac oo gobolka Maroodijeex, haatan dhaawacii labaad xog gobolka Hawd. Cayaartoyga Cabdilkhaaliq waxa uu dhaawacay markii hore, iminkana cayaartoyga dhulka baa yaalla xog gobolka Hawd, barta garoonka Xamse Keyse, Xamse Keyse oo ku magac dheeri lamanka 18 ku calaamaysan yahay xogga gobolka Hawd. Hawd dhanka midig garoonka midabka oo akhtarka ku cayaarayaan, sidoo kale xog gobolka Maroodijeex dhanka bidix garoonka midabka cadaanka iyo buluuga bay ku cayaarayaan. Waxaanay marayaan cayaaraha gobolada Somaliland marxaladda group stageka. Haddii aan eegno daawadayaal, xog gobolka Maroodijeex group A waa ku jiraan, sidoo kale Hawd, sidoo kale ciyaartoyga xogga gobolka Saraar group B ku jira, xog gobolka Saaxil, Sanaag, Daadmana, Xaysiimo. Group C Awdal badan iyo sidoo kale Salal. Group D Gabiiley, Sool iyo Togdheer. Cayaar dambe daawada xog gobolka Buuhoodle iyo Saraar baa wadale. Ciyaarta dambe waxaana ku jiraan group A. Haatan ciyaartoyga xaalis bay garsoore Faarax baa ka dibana geliya ciyaarta. Xamse Keyse garoonka ka baxay haatan Xamse Keyse. Khadka dhexe xor gobolka Hawd ciyaartoyga Xamse Keyse, Cabdiraxmaan Irkacase, Fatxi Riin, Ayaanla Good. Weli waxba iskama ay bedelin daawadayaal. Tababare Shan Bidhiidho, tababaraha kooxogga gobolka Hawd. Cabdiraxmaan Ilkacase garoonka waa ka baxay ciyaartoyga xog gobolka Hawd ka ciyaariyey. Haatan waa kusoo biiray 16 Jigijan, Jigijan 16 baa ku calaamaysan yahay xog gobolka Hawd. Hal ciyaartoy waa iska bedelay khadka dhexe xog gobolka Hawd. Kubaddaasi haatan daafac xog gobolka Hawd, ciyaartoyga kubadda solaadaya Cabdilkhaaliq Xadaari Qowle, Cabdilcasiis daafacada ku dhigan yahay xul gobolka Maroodijeex lamarka labaad Guulada Alfis, lamarka shanaad ciyaartoyga Cabdalle Warro, sidoo kale ciyaartoyga Cumar Cali. Ilaa haatan kubaddaasi control Khaalid Cali, Khaalid Cali ilaa haatan weer ciyaartoyga barta garoonka madaxa ilaa haatan Fatxi Najax, Fatxi Najax, ba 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 khalad, ciyaartoyga khalad buu galay Fatxi Najaxa, daafac waa ku galay ciyaartoyga Xamse Kaysa, Xamse Kaysa haatan foul. Garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale baa ku sugan yahay taageerayaashii ugu fara badnaa daawadayaala, cayaartii ugu xamaasada badneed, cayaartii daawadayaala ugu wanaagsaneed ee ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium, cayaarta daawa xoogga gobolka Hawd iyo sidoo kale xoogga gobolka Maroodijeexa. Cayaarta daawadayaal cayaaraha gobolada Somaliland, xog gobolka Sool iyo sidoo kale xog gobolka Gabiley, cayaar adag baa ahayd cayaartan daawadayaal. Haata cayaartoyga oo Soomaaliya Xadaari kubaddaasi cayaartoyga oo soo dhigay Fatxi Riin, Fatxi Riin haatan goolhaye Kamsaro, goolhaye Kamsaro, goolhaye adag iyo daawadayaal goolkuwa ka dhashtay Aamin Xirsi. Shacib control, Shacib cayaartoyga ilaa isku dhibasho Xadaari cayaartoyga kubaddaasi Cumar Cali, Cumar Cali kubaddaasi haatan waa saaray, Cumar Cali waa saaray haatan kubaddaasi. Shucayba, Shacayb waa soo maray haatan Shacayb gacan ku tirasho haatan soo ciyaartoyga diisa tobanka Xadaari weerar ciyaartoyga Xamse Siyaar, sidoo kale Khadar Islaam waa kusoo biireen qaybta kulanka. Tababare Axmed Cali waxa uu sameeyey laba bada afka hore ciyaartoyga Khadar Islaam, sidoo kale Xamse Siyaar. Ciyaartan waxbay ka bedeleen daawadayaal. Weerar baan soo qaadaya xul gobolka Maroodijeex dhanka bidixi garoonka Hargeysa Stadium, midabka cadaanka iyo buluuga. Haatan kubaddaasi waa solada goolaye Shaafici, sidoo kale daafaca lambarka 19 ciyaartoyga daafaca ka ciyaaraya lambarka shanaad baan leeyahay Garyar, Garyar haatan ay control Cabdikhaala barta garoonka ciyaartoyga Fatxi Riin, sidoo kale ciyaartoyga lambarka 29 xulka gobolka Hawd 29 baa ku calaamaysan yahay. Bidixo Cabdalla Wuro, Shacayba isku dhibasho Kulaal Fisweer ciyaartoyga oo soo dhigay Gulaal Fis, qalbu difaac ciyaartoyga ilaa Cabdicasiis Qocle, Qocle Mahari waa samarata Cabdicasiis Qocle, ya salaama Qocle ciyaartoyga waa samaratan Cabdilcasiis, ya salaama Mahari Qocle. Haatan daawadayaal Waqtigii waa dhacay rasmiga ahaa 90-kii daqiiqo. Haatan waxaa lagu daray waqtiga dheeriga 3 daqiiqo, 3 daqiiqo waqtiga dheeriya. Garsoore Faarax Booqo. Cayaarta natiijo 1-0, 1 xul gobolka Hawd, 0 Maroodijeexa. Si toosa live telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Cayaarta natiijo 1-0. Haatan gacan ku turasho Cumar Cali, Cumar Cali cayaartooyga. Xamaasada garoonka Hargeysa Stadium aad ba u sareysaa daawadayaal. Gobolada Maroodijeex sidoo kale Hawd ciyaar klaasika baa ahayd daawadayaal. Haatan ciyaar dambe soo geli doonta xog gobolka Buuhoodle sidoo kale Saraar. Kantaro Cabdikariin Guji, Cabdikariin waa soo maraya, Cabdikariin Mahaari, khalad, foul, foul baa qabtay, foul buu qabtay garsoore Faarax Booqo. Cayaartooyga Cabdikariin Guji 63 baa ku calaamaysan yahay, kaftanka Maroodijeexa, kaftan Maroodijeexa. Cayaartooyga haatan kubaddaasi Xamsi Siyaara, Xamsi cayaartooyga haatan kubaddaasi waa soo dhigay daafaca cayaartooyga Cabdalle Wuro barta garoonka. Xadaari Khadar Cali Xadaari ayaa la gooda kubadda. Haatan weerar cayaartooyga Hawd waa soo maraya cayaartooyga kubaddaasi haatan Bidixo, Bidixo ya salaama, Bidixo Mahaari, Bidixo cayaartooyga waa difaaca ku dhigan yahay haatan cayaartooyga Khadar Cali, Khaalid Cali, Khaalid haatan weerar labaad, Khaalid cagsiya, Xamse Siyaar cayaartooyga ayaa la good Cabdilkhaaliq, Cabdilcasiis Qocle, Qocle keli keli, Qocle cayaartooy control weerar cayaartooyga gobolka Hawda Cabdilcasiis soo dhigay Xadaari, gool gool, ba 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 ba, Bidixo ya salaama, Bidixo silsila Hawd, gool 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 gool! Cayaarta daata daawadayaal, natiijo 2-0 baa noqotay. Hawd caalami, Bidixo caalami, cayaartooyga Cabdicasiis Qoole caalami, sidoo kale cayaartooyga Cabdilkhaaliq Xadaari, cayaartooyga lamarka ayaala good, sidoo kale cayaartooyga lambarka ku calaamaysan daawadayaal Shiraad Garyar, lambarka 12, lambarka saddexaad baa leeyahay Cumar Cali, cayaartooyga lambarka 23 Fatxi Riin, cayaartooyga Xamse Kaysa, Cabdishoob tababare Shan Bidhiidho, xulka gobolka Hawd Silsaal Khalayaan. Daawadayaal, garoonka Stadium xaalad kale, cayaartooyga waa dhaliyay goolkaasi Bidixo. Haatan kaarka cas, kaarka casaan ka baxay cayaartooyga xulka gobolka Hawd Ayaale Good, Ayaale Good, kaarka cas baa baxay. Haatan garoonkan waa isaga baxay cayaartooyga xulka gobolka Hawd. Waxay noqon tiro 10 ahaan, 10 cayaartooy ku jira garoonka. Maroodijeex dhanka bidix garoonka, midabka cadaanka iyo midabka cadaanka iyo buluuga, cayaartooyga Fatxi Najax, isku dhibasho Cabdilkariim Guji, Cabdilkariim Guji waa soo laaday haatan kubad dheer, Cabdilkariim Guji kubad dheer haatan kubaddaasi dhanka midig Hargeysa Stadium shabaga uu hogaamin waardiinaya goolaaye Shaafici. Shaafici haatan kubaddaasi cayaartooyga waa soo laadaya barta garoonka, control Cabdilcasiis Qocle, Cabdilcasiis daawadan xusno ayaan la good waxa u saxay goolka labaad, isagoo kaarka cas u baxay. Haatan waxaan ku rajinaya Cabdirasaaq
Ciyaartu hadda ayay si rasmiya 90-kii daqiiqa u soo gebagaboobeen. Xulka gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Gobolka Hawd laba gool ayuu ku badiyey. Gobolka Hawd laba gool waxuu ku badiyey, laba gool waxa uu kala dheliyey ciyaartooyada markaasi weerarka uga ciyaarayey ee markaasi ayaa la good oo markaasi la saaray iyo Amiin Xirsi ayaa ciyaartaasi u kala dheliyey daqiiqadii 70aad iyo daqiiqadii markaasi dheeriga ahayd ee lagu daray 3dii minid markii ay ku dhammaatay 0-0. Xulka gobolka Hawd waxa uu ku badiyey xamaasad fara badan oo garoonka ka muuqatay. Xulka gobolka Maroodijeex laftirkiisu xamaasad adag iyo taageerayaal fara badan ayaa u joogay. Ciyaar xamaasad leh oo ka dhacday gobolka markaasi Hargeysa Stadium ay ku ciyaarayeen gobollada Hawd iyo markaasi Maroodijeex ayaa hadda si rasmiya u soo gebagabowday, iyada oo labada xulba ay soo bandhigeen ciyaar markaasi aad u qiimo badan oo ka mid ah ciyaarihii markaasi ay maanta xamaasadeedu aadka u faraha badnayd. Labada xul ee kale ayaa garoonka soo geli doona. Labada xul ee kale markaasi Buuhoodle iyo Saraar oo isgruubkan ku wada jira ayaa garoonka hadda iman doona. Labada xulba ciyaar ay keeneen waxa ay ku dhammaatay 2-0, 2-0. Gobolka Hawd ayaa markaasi laba gool ciyaarta ku horreeyey. Waxay ciyaartu markaasi taageerayaasha iyo xamaasadda ciyaarta ayaa weli tarabuunku qaylinayaan oo tarabuunku ay muujinayaan sida ciyaartaasi ay xamaasaddeeda u soo dhoweynayaan. Taageerayaal iyo tarafuun fara badan ayaa markaasi muujinaya, iyadoo labada ciyaartooyba ay ku sugan yihiin gudaha garoonka. Ciyaaraha kale hadda bilaami doona ee markaasi ay wada ciyaari doonaan gobollada markaasi Buuhoodle iyo Saraar ayaa ciyaartan laga go'aamin doonaa haddii alla idhaahdo, oo si toosa dabcan ciyaarta looga eegi doonaa. Xulka gobolka Maroodijeex wuxuu eegi doonaa natiijada ay keeni doonaan markaasi xulka gobolka Buuhoodle oo ilaa iyo iminka ah xulka markaasi dabcan ciyaartan ugu markaasi ugu adag oo markaasi ka mid a ciyaaraha sida rasmiga u daawanaysaan. Ciyaartooyga gobolka Hawd ayaa dabaaldeg fara badan samaynaya markaasi oo ka mid ah ciyaaraha sida tooska aad ula socotaan. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex natiijo fiican ayay leeyihiin, laakiin waxay eegan doonaan ciyaarta dhex mari doonta Saraar iyo markaasi Buuhoodle. Haddii xitaa Saraar ay markaasi badiso, waxay ku go'aamin doonaan iyaguna ciyaarta ay la yeelan doonaan Buuhoodle iyo Maroodijeex oo iyaduna ciyaar adaga. Golka Hawd iyaguna Saraar ayay la ciyaari doonaan oo gruubka ay ku wada jiraan. Labada ciyaartooyba hadda waa iskacan qaadayaan ciyaar adag ay ciyaareen kadib. Waxay markaasi muujinayaan inay ciyaarta intay ku jireen ay ahayd ciyaar kulul, laakiin ay haddana iyagu u saaxiiban yihiin. Koojka ama tababaraha xulka si toosa, si toosa, si toosaan hawada ugu jirnaa oo aad daawanaysaan xulka halkan guusha ku soo gaadhay. Macalin Shambireero oo muddo faran baran nasasho iyo istaagba ku jira ayaa hadda guusha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan leeyahay ciyaarta waxaa ciyaar aad iyo aad looga wada sugayay dalka daafihiisa iyo dibaddiisaba iyo gudihiisaba. Runtii jamaahiirta halkan soo fadhida maanta waxaan ku qalcinay 2-0 aan kaga badnay gobolka Maroodijeex. Waananu filaynay annagu, waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Aad bay u faanayay, laakiin faankoogii maanta waad arkaysaan.
Ciyaar xamaasad laa runtii soo bandhigtay, waxay ka dhigneed ciyaar sidii koobka aad qaaday. Sidoo kale maxaa ciyaarihii kale kaaga duwaneed?
Runtii waxaa iga duwaneed ciyaarihii kale in aan, waad arkaysay ciyaartooyada, waxaa iga duwaneed inaan ay tahay ciyaartan ciyaar kalaasika ah oo runtii la wada sugaayey, meel walba iyo cid walba meel walba joogtaaba ay sugaysay. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ciyaar soo socotana aan badiyo insha Allah hadduu Alla.
Ciyaartooyada xulka gobolka Hawd oo iyagana aan dabcan markaasi leenahay ciyaarta ay soo bandhigeen. Ciyaartooyada gobolka Hawd waxa ay markaasi garoonka ka bixi doonaan iyagoo markaasi ciyaar wanaagsan dabcan keenay oo markaasi ay ka mid tahay ciyaaraha maanta ugu fiicnaa. Ciyaaraha toos ayaad ula socotaan oo telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta goobjoog ka ah ciyaar labada tarabuunba ay buuxaan oo laakiin si fiican kusoo gebagabowday ciyaartaasi oo qurux badan. Wasiir, ciyaaruhu maalin maanta ka dambeysa xiisadda way dhammaatay, kubaddu si rasmiya u dhammaatay. Dabcan xiisad iyo markaasi xamaasadeeda tiin kastoo ciyaaraya way sii fara badanaysaa. Dhiirigelin waa maxaa leedahay ciyaaraha daawadayaasha meel kastoo caalamka ay ka daawanayaan?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si ciyaaruhu hore inoogu socdeen unbay inoogu socdaan, aadna waa wanaagsan yihiin, 100% weeye. Maantana dee 100 un bay raaci lahayd, guusha Hawd bay raacday maanta.
Qolada kalena maalinteedu bay helaysaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay uun waa ciyaar, waxaanu hala isdejiyo, maalmo cidun baa badinaysa. Sidaa wanaagsan ee akhlaaqda lowna inoogu dhammaato.
Wagaag, ciyaar dambena dabcan Buuhoodle waxaa soo geli doona Saraar oo iyaduna ciyaartii dambaa.
Kuwa waynu sugaynaa, iyagana waktigoodanu ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan filayaa inay sideetan noogu dhammaatay.
Wasiir, aad baa mahadsantay adiguna. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyada ciyaarahaasi soo gudbinaysa. Jamaahiir fara badan iyo markaasi taageerayaal fara badan ayaa dabcan iyaguna garoonka jooga. Waxaa hadda garoonka goordhow soo geli doonaa labada xul ee iyaguna gobolka Saraar ka socda iyo markaasi gobolka Buuhoodle oo ah iyaduna ciyaar adag. Xulka gobolka Buuhoodle waxa uu bareejo la soo galay ciyaartooyada maanta Hawd ee badiyey, ayay ciyaar adag bareejo kula soo galeen gobolka Saraar oo iyagana markaasi Maroodi Jeex ay ka badiyeen. Waxaan si toosa markaasi ula socotaa telefishinka qaranka Somaliland oo aan idiin soo gudbinayno markaasi ciyaartooyada xulka gobolka kala socda oo si toosa idinku imanaya. Waxaa markaasi aan hadda ciyaartaan idiin soo gudbin doono ay tahay ciyaartii xamaasadda ku dhammaatay ee labada xulba ay markaasi soo bandhigeen ciyaar aad u sarraysa oo markaasi xamaasaddeeda iyo ciyaaraheeduba markaasi ay muhiim ka yihiin.